Maantaad aniga shaadir ii soo xidhatay oo sheekh la siyaartay iskaga kay soo dhigtay, isagana waxaa leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Wixii imi ka dambeeya, wixii imi ka dambeeya, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Nasiib darro, horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol.
Shaydaankii weynaa ee Been Madow caawa tunkaa la hayaa. Idinku waxaa u taqaanaan Buur Madow, odayga yaraa ee gaabnaa ee Habar Jeclo ee Been Madow caawa tunkaa la hayaa. Hargeysa kama bixi karo. Nimankii Habar Awal ayaa hadda u dhaartay, iyagoo sirdoonka Habar Awalna ay soo qarxiyeen, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo difaac ugu jira in xisbigooda aan la burburin, kana hortegaya isbahaysiga Garxajiska iyo sidoo kale Habar Jeclada, ayaa soo bandhigay dukumentiyo la yaab leh. Ha waxaan inuu laba shaar la yahay qof kasta waa ogaa. Cuqubadii iyo ihaamadii uu jaa'ifaysanayay isimadii xaqudirarka ahayd, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo xishoodkii uu ka xishoon waayey habaryarihiisna waatan ku laba qaraxday, isagoo oohin iyo qaylo ku shubtay oo si dadban Habar Awal u weeraraya, isagoo la qolyihiina reer galbeedka ahow wabaa ku haya.
Qolyahan galbeedku waxayna odhan jireen qoladeeda bariga hubbay samaysanayaanoo haddii Allaba leeyahay annagu hub ma haysanee. Dowladda afxumada ka daaya, qabyaaladda ka daaya, la shaqeeya. Haddaannu xiniya lahayn iyo haddaannu xoog lahaynba xukuumaddii annagaa ku wareejinnay. Maantana horumarkay.
Nafsigiibaa haysta wey, nafsigiibaa haysta. Shaydaankii Fircoonkii xilligii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Fircawna haadihi lumma, ama maantayba hadduu Abujahl ahaa, shaydaanka ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirana waa Been Madow wey. Caawa laba kaarlanimadiisii iyo inuu si rasmi ah uga mid ahaa ergadii xushay 135-tii ergo ee xushay xildhibaanadii Isaaq ee ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dukumentiyadaas oo dhan baa idin laaya halkaan idinkula wadaagi doono. Adkaat, adkaat, dagaalku meesha ugu cuslaaba maraya hadda. Beesha Habar Awalna hadday fariin soo saareen, iyagoo fariimihii ugu cuslaa u diray salaadiinta Garxajis iyo Habar Jecle ee iskaashanaya, iyagoo oo sheegay geedkaad meel ka gaadhaan goosta. Hanjabaaday ugu darnayd iyo shirka jiraada ugu darnaydna qabtay, iyagoo ka hortagay in beesha Habar Awal laba loo kala jabiyo, qolo maqaarsaar ah iyo qoladii xisbigii Kulmiye ee hadda ku astaysan sharafta iyo karaamada beesha Habar Awal ku astaysan, kuwaasoo guud ahaanba qabiilka Habar Awal uu taageersan yahay, waana qoladii Sacad Muuse ee mataqaanayay ee xisbiga Kulmiye difaaca kaga jirta, iyo qolo kale oo Sacad Muuse oo iska mataqaanayay jeebka wax loogu riday bay fariintii ugu dambeysay u direen.
Yow, Habar Awal maanta waa mid Ilaahay mooye bini aadan wax ka qaadi karaana ma jiro. Ilaa maalintii ay fuushay ilaa maalinkaa maanta reerka yaga Ciise Muuse ayuunbay kamarada iyo dowladnimadu haysaa. Qabyaaladda waxaynu ognay maanta inay madaxtooyada fadhido, dadku wuu la wada socdaa, been isku sheegi mayno. Haddaan been sheegayo waxay tirahaan been baa sheegaysaa.
Habar Awal Buurmadow way bedelayaan. Iyaguna waxay go-aan ku gaareen in nin Habar Jeclaa oo siyaasadda Habar Awal ka shaqeeyay inuu xisbiga Kulmiye sii jiro iyo in laga hortago isbahaysiga hadda curtay ee la doonayo in lagu maqooniyo Habar Awal ayay abaabulayaan. Maalmahana boqor Habar Jecla ah ayay samaynayaan oo ma jirto ninkan Been Madow cid dooratay ma jiro, cid dooratay ma jirto. Fabrication way meelahaasu waxaan isagaa isaga qaraabta uu ku qaraabtaa. Cuqubadu halkii laga galayo caw ku hurudaayo caruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Caaway haysataa Been Madow. Caawa wixii aad ka fashid Ilaahay waxaan maqli jiray hortooda ha ka tuso ama Ilaahay ha ku laba qarxiyo. Way ku laba qarxday, tunkaana lagu dhegan yahay, Hargeysana kama bixi karo, waa loo dhaartay. Soo dhowaada, xaaladda waa adagtahay. Maamulkii Hargeysa foodu isduray. Dad badan oo wax falanqeeya waxay dhaheen in Dhulbahanta deegaankiisa iyo Samaroon la isku mashquuliyo waxay kaga cararayaan iyaga dhexdoodu inay fooda isdaraan. Markii ciidamadii SSC Khaatumo adkaadeen oo halkaas ka baxeen oo maamul loo aqoonsaday, isbuucyo kama soo wareegan inay iyaga fooda isdiraan oo weeraradii iyo duulaamadii lagu qaadayay deegaanada SSC Khaatumo Waxaa lagu daminayaa in iyagu isku muuqmuuqdaan. Ilaa meesha saddex habrood baa jooga, saddexdaas habrood baa isku muuqmuuqanaya. Marka saddexdaas habrood waxay caan ku yihiin inay laba isbahaysato oo tan kale ku duusho oo tan kale gamta ka dhigto. Haddii 94-tii Habar Jeclo iyo Habar Awalo isbahaysanaya ay gamta ka dhigeen Garxajiskii iyo Habar Yoonistii, hadda waxaa gamta laga dhigayaa oo la rabaa in la maquuniyo, oo la rabaa in siyaasadda laga saaro, oo la rabaa in tay qaadaanba la jabiyo. Habar Awal baa la jabinaya hadda, waana go-aankaasna waa la isla meel dhigay. Markay fidnadii uu ka shaqayn jira Buurmadow caawu hayaa, dukumentiyadiisiina halkaan idinkula wadaagi doona, weliba kaarkiisii rasmiga ahaa. Wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada 2026-da soo xuli doona, xildhibaanada Isaaq ergada soo xuli doontuu ka mid yahay. 135-ta oday ee xula xildhibaanada Soomaaliya ee baarlamaanka iyo labada aqalba buu ka mid yahay. Waa mushaari Hargeysa loo dhex fadhiya. Halkaas maxaa kaaga baxay? Meesha waxaa lagu hayaa filin ummadaas masaakiintahayo Isaaqa, iyagoo dhib ma leh, haloo mataqaan ha loo garaabo dadkan shacabka iyo masaakiintaba been lagu akhriya. Waxaa ku akhriyana waa qoladaas laba kaarlaha. Way soo baxday arrintii. Hor soo dhawaada fogeeye, aad u mahadsantii. Horta dagaalkii ugu cuslaabaa wuxuu ka socdaa Hargeysa. Bahashii siyaasadda ahayd baa waxay soo gashay odayaashii dhaqanka, isimadii, walow isimo saxa waxaan aysan ahayn oo wax iska khiyaaliya ay yihiin. Iyadoo oo la rabo marka in Habar Jeclo loo diyaariyo kuwa bedeli doona Ciro, waxaa laga takhalusaya, sidaan saacado ka hor idiin sheegay, Habar Awal. Waxaana taas markhaati iga ah 5 saacadood ka hor markuu Buurmadow hadlayay maantay shirkii, isagoo si cad u sheegaya in awal Habar Awal iyo Habar Jeclo ay u heshiiyeen Garxajis, berrina ay heshiin doonaan, balse maanta aysan heshiis ahaynoo laga takhalusayo Habar Awal. Waxaa taa markhaatiga ah oo jeegaantii inay jirta ii qiraya, been madow baa ii qiraya, ila arka.
War annagu Subeer Awalla cidina iskuma kaaga dhufato, annagaa jeegaan hore ahayn. Haddeerna berrina waxaa laga yaabaa inaannu jeegaan cusub noqonno, saa dambena inaannu noqonno. Annagaa ku tagnay ciddii xukuumadda eryanaysa.
Waa taas wey hadalka ubucdiis, waa ninkaas wey. Waana intaan maanta dhan ka sheekeynaya. Anigu wax khiyaaliya iyo been iyo waxaan caddayn wadan idiin keeni mayo. Macnaha filimkii jeegaanta baa burburay, filimkii jeegaanta wuu burburayo. Hadda waxaa jeegaan isku ah Garxajiska iyo Habar Jeclada baa jeegaan isku ah. Waxaa la rabaa in laga takhaluso Habar Awasha. Taas markay joogto, markay waxaa dagaal lagu bilaabay durbadiiba Habar Awal. Nin suldaan ah oo Suldaan Sabayste la dhaho, oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo dhan ay taageersan yihiin, awoodna ku lahaa xukuumaddii Muuse Biixi, sidoo kalena hadda Habar Awal oo dhan qabiilku uu ku doofeylsan yahay, ayaa nin kale laga ag abaabulay, nin kale laga ag abaabulay. Waxaana caleema saaray Garxajiskii Habar Jecladii baa caleema saaray. Intaana marka ninkaas la abaabulin, waxaa la iibsaday suldaanka guud ee beesha Habar Awal, nin oday gowsahaas la oo loo yaqaano Suldaan Xasan baa la caleema saaray. Odaygaan sawirkiisu idiin muuqdo. Odagaasaa lacag loo dhiibay, odagaas lacag aan caadi ahayn baa lagu qabtay. Odagaas marka waxaa la saxiixii baa laga haystaa. Ninkana markii odaga uga saamayn badan qabiilka, oo wuxuu uga saamayn badan yahay, wuxuu ahaa ninkii la dhintay Habar Awal, gaar ahaan reerka Sacad Muuse, doorashadii markay ku jireen. Sidoo kalena mar walba arrimaha Sacad Muuse iyo Habar Awal ka hadla. Odagii marka Suldaan Xasan oo Habar Awal markii la iibsaday, ninkan nin lagu jabinayaa la sameeyey. Halkaasay sheekada ka bilaabatay. Waxaa loo socdana ninkan maadaama uu yahay dadka xisbiga Kulmiye hadda abaabulka ka wada oo xisbiga Kulmiye in la difaaco la rabo, haddii ninkan laga takhaluso, waxay istuseen qolyaha jeegaantu in Kulmiye saa ku burburay. Habar Awalna waxay aaminsan tahay haddii Suldaan Sabaysta laga takhaluso inuu kadabkood go'ay bay aaminsan yihiin. Halkaasay bahasha maraysaa, shacda fahm. Halkaas markay joogto, markii caawa ninkii Buurmadow aha tunkaa la haya, hanjabaadii ugu cuslayd baa loo diray Hargeysa. Meeshaad ka geli lahayd ka galbaayili, sowmaadan samayn baa lii, fidnana lamaadan soo doonan oo annaga nama kala jabinaysaan. Ballan waxaanu ku qaadnay badhe annagu inaanu boqor kala samayno Habar Jecla ah, adiguna aad Hargeysa ka bixin aan kugu dilno. Dukumentiga ay soo bandhigeen waa idin la wadaagay, ila arka.
Ninka Buur Madow la idhaahdo ee Ceel Af Weyn ka soo kalahay, ka soo guureeyey, ee naxliga u soo guureeyey, wuxuu intaa u soo socday waa xumaan Subeer Awala iyo xanuun Subeer Awal u qabo. Wakti hore ninka aad baan ula hadli jiray, hadalkiisa inkii dambe waan iska daayey. Buur Madow maanta markuu Hargeysa oo weliba Jigjiga yara ka dhex idhaahdo Khadaafi baan ka jooga anigu, waa nasiib darro. Horta waa shaksi ku sifoobay xumaanta aadmiga, aan waxba ka xishoon, xalaal iyo xaaraanna aan aqoon. Waa ninkii ka ganacsan jiray fool maroodiga, waa ninkii markii dambena shaqaalaha u ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ayuu shaqaale u ahaa. Markuu kii maanta annaga uu Ceel Afweyn xumaan uga soo guureeyo, uu Hargeysa ku soo waabariisto, waxaan leeyahay gobonnimada aad qiraysay inaad tuujuule kaga xishootay ahayd. 80 jirkii aad Burcad ka afduubatay ayaanay waxba kugu gaadhin, waxaanay wax kale wax kugu gaadhin. Dowladdii iminka u dambeysay, xukuumaddan ayaad waxaad ku lahayd waa la garanayaa, ciidamada qaranka waxaad ku lahayd waa la garanayaa. Maantaad aniga shaadir ii soo xidhatay oo sheekh la siyaartay iskaga kay soo dhigtay, isagana waxaan leeyahay Buur Madow, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Wixii imika ka dambeeya, wixii imika ka dambeeya, Hargeysa joogid bay kaaga baahanaysaa. Isagana intaasaan ku dhaafayaa. Ina Jaambiirna waxaan leeyahay, dee anigu waktigii hore studio buu haystay, studio heesaa waxaa lagu duubu haystay. Maanta dee bankan qoolcday dee ee kirada aad kiraysay ayaa hawli kaaga taallaa dee, ee hawlaha ayagu kuma yaallaan. Bankan aad reeraha dul keentay reer kale, taasaa hawli kaaga taallaa. Kaayra Jaambiiro wax ka qabo.
Aad iyo aad shaydaanka marka Been Madow isaga waxa uga sii dheer xiqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta ka buuxda calooshiisa. Waxaa sii dheer inuu yahay shaksi haddaan anigu hadda $100 u dhiibo weyni kanaya iimaankaasuu leeyahay. Waa nin soori qaaday wey. Meel kasta wuxuu u gelayaa inuu wax helo. Hadda Ciraa xoogaa u dhiibay, Ciraa xoogaa u dhiibayoo waxaa la dhahay saas weeye hawshu, nimanka Habar Awalna laga takhaluso. Habar Awalna hadda waxay go'aan ku gaareen inay isaga soo afjaraan, waana tan caddaynta ay soo bandhigaan. Waa kan kaarkiisii, waa mushaari weeye. 135-ta oday ee mataqaanaa maalmaha doorashooyinka Villa Soomaaliya la geli rabo ama teendhada la aadayo buu ku jiraa. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wuxuu ka mid yahay ergada 135-ta ah ee xulaysa xildhibaanada 2026 buu soo xuli doonaa, xataa liiska uu ku jiraa. Haddana Hargeysu dhex jooga, ummaddu been u sheekanaya, qarankaa la difaaco, qarankaa la difaaco, waa wareey. Uu beri buu diyaaraddiisa raacaya, Xamar buu ka degayaa, halkaasuu ka xulaya, xogaagiisaa loo dhiibay dhiiq. Hadhowna waa war halle cafiyoy. Waa kaasa, saasaa la rabaa in lagu noolaado. Ummad saa rabta inay ku noolaato ka warram. Waa kaasa baasaboor Soomaaligiisu, xataa baasaboor Soomaaliga calankiisu uu leeyahay. Haddana filim baa ummadda masaakiinta loo jiray. Alla niyo nimanka Isaaqa, dadka shacabka Isaaq qabaan aad uga walwalsanaya mustaqbalkooda, waayo dadka waxaa ku nool weeye Been Madow. Marka sirdoonka Kulmiye ee Habara walba soo qarxiyay, waa kaasa dokumentigiisa. Ninka noocaasa seebu annaga faraha dhaqanka iyagoo la soo geli karaa bay taagan yihiin. Ballanna waxaa ku qaana inaanu mataqaanay tallaabooyin qaadna. Maxay yihiin markay tallaabooyinka ay qaadayaan beesha Habar Awal? Beesha Habar Awal horta waa niman hantiilayaal ah. Baashan marka layskama hadlo, qabiil kastaba rag baa bahaldile u ah. Siyaasadda marka laga hadlayo, nimanka Habar Awal laguma gaaro siyaasad, hadday ahaan lahayd mataqaanay taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo hadday ahaan lahayd tii dambeba. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiirkii sidoo kalena ahaa ee mataqaanaa wuxuu ahaa Habar Awal buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aasaasihii Somalilandna waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wey. Aasaasihii Somaliland waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, lidabada u taagay maamulka Hargeysa. Dekadii iyagaa haysta Berbera, garoonkii diyaaradaha ee Cigaalna iyaga waxaa loogu magac daray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxaa loogu magac dari waayay Cabdiraxmaan Tuur? Cabdiraxmaan Tuur madaxweyne looma aqoonsana, looma aqoonsana. Ninka kursiga ka ritay oo dilay oo ceyrshayna wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Marka niman ay isugu fadhido oo mataqaanaayay galbeedkana degan, dhul qabowna degan, dagaal iyo waxaas aanan gelin, siyaasadoodaas ku jira wey. Marka nimankaas kaartooyinka hadda laga cabsi qabo inay qaadaan waxaa ka mid ah kow, horta Boqor Buurmadow bay ka takhalusayaan. Nin kale Habar Jeclaa bay hadda samaynayaan, bay ku jibinayaan Buurmadow. Sidoo kale salaadiinta Garxajis oo dhan bay xilalka ka qaadayaan, kuwo kale ay samaynayaan.
Xisbiga Kulmiyana way isbarbar taagayaan. Halkaasna waa way liqilaayeen xukuumadda Ciro iyo waana iyada cabaadku ka dhammaaday taageerayaasha Ciro. Waa waray xilligan Habar Awal nagu kicin hogayo ba'aya, waxba amaanan joogne. War meesha horta ukaada dhadhankeeda aanu aragne, war meesha ukaada dhadhankeeda aanu aragne, war jabhaddii haddaynu buurta Gacan Libaax ka soo baxnay, war sig horta xoogaa lufluf aanu helne. Ma nimanka Habar Awal bay siyaasad ku gaarayaan? Iyagaa 34 sano madaxa looga taagnaa qolyahan buurta Gacan Libaax ee masaakiinta ah. Ha cilqabayaashan buurta Gacan Libaax iyagaa madaxa cag looga taagnaa, moogtahay? Habar Yoonista madaxa cag laga saaray 34-tii sano. Marka raggii aabbayaashooda ahaa ee kitaabada qoraya ee Habar Awal bay waxay rabaan inay madaxa cag ka saaraan, mana ka saari karaan. Baasha ku laba qaraxday ma Habar Awal bay gaadi karaan, siyaasad ku gaarayaan? Hadday cirku Isaaqoo dhan hadduu isku tiro, Habar Awal ma maquunin karaan. Ha ogaadana, Isaaq haddaad rabtid inaad la heshiisid, waxaan kale waa iska askar wey. Habar Jecladan iyo Arab iyo Habar Yoonis iyo waxaan waa iska askar wey, waa ummad maskixiyan loo haysta wey. Waxaad la heshiinaysaa qolada Habar Awal baad la heshiinaysaa. Ha qoladaas Habar Awal baad dhil garaynaysaa bas, waxa kale waa iska shacab wey. Marka shacab baa wuxuu rabaa madaxdiisii ama dadkii u talin jiray waxaan khiyaaliga u sameeyey, riyadan wixii dadkii u sameeyey buu rabaa inuu mataqaanaa laba rogo. Ma yeelayaan dee. Ummaddu mataqaanaa waa inay kala xishooto wey. Nin walba meel buu ku fiican yahay loo daayo, ma yeelayaan. Ha waa taas wey. Marka sababta keenaysa in Habar Awal ay dhaba kasto ay ku fashilanayaan Buurmadow ay keenaan. Qoladan hadda buurta Gacan Libaax markay xukunka raadinayeen, xataa calanka Soomaaliya ay wateen, heer ay gaareen inay iska dhiibaan Gooja Cadde iyagoo ciidankii Isaaq ku jira. Hartiyow Yusra harti baana la dhahaa, heblaaye harti baana la dhahaa, hartiyow nadaaya habaan mataqaanaaye annagu bahalkii hartiyow uaabay ku hayeen. Way caddahay ciidanka askartooda is dhibaysa Gooja Cadde. Heerkaasay gaareen ay say kursi u helaan. Marka Habar Awal tallaabo kasta oo ay kursiga ku heli rabto ama ay mustaqbalkeeda ku ilaashanayso ama ay siyaasadeeda iyo jiritaankeeda ku ilaashanayso way samaynaysaa. Ciray xataa hadda soo wadaan isagoo baasaboor Soomaali leh oo caadi mushaar ka qaata Villa Soomaaliya baa hadda soo wadaan. Waayo filinkan iyagaa samaystay. Filinkan gooni goosadka yaa abaabulay? Ma Habar Jeclaa wadatay? Ma Garxaajis baa wadatay? Ma wadan, Habar Awal baa wadatay filinkan. Marka adkaatay si toosa halkaa markay joogto, anigu waxaan uga baaqayaa beesha Subeer Awal inay difaacooda adag xirtaan. Qolyahan fidmowalayaasha ah ee buurta Gacan Libaax ee ayaantii dhaweyto Ilaahay mar uga bururufsiiyey ee halkaas tegay ha iska dhacsha. Waa waxaan loo adkaysan karin, waa waxaan loo dulqaadan karin. Wayna muuqataa in Habar Awal la rabo in saaxada laga saaro. Diyaar garooba, hubkiina diyaarsada, mataqaanaa Suldaan Sabaysta ha lagu dabafaylo, xisbiga Kulmiyana ha la difaaco. Shaydaankan been madowna waaba noocaasba. Ninka abtiyaashii asxaanka u samayn waayo oo hooyadiis lahaa way sinaysataa, cidna asxaan u samayn mayo. Iska dhacsha wejigiis gubkaas iska dhacsha. Haddaad doontaanna jabhaddii Super Power Subeer Awal banaankaas u soo saara, calankii Soomaaliyana qaata. Waxaanba idinkaa samaystay, dabada u roga hadday xaaladdu adkaato si toos ah. War intaasaan kusoo kufinaya, aad baan idin salaamaya. Guryahooba u yallaaba dee calankii Soomaaliya, guryuhu idin yaalla, waa is ognahay. Meeshaan filim baa laysku jilay, waa lays ogyahay. Calankiini la soo baxa. Garxajis basoo lama soo bixin. Ceel Afweyn maalintii ka banaan baxyeen maxay wateen? Iyo Ceerigaabo iyo Burco calanka Soomaaliya wateen. Ninka qof kastoo Isaaqa calanku wuxuu ugu jiraa halkaas ugu jiraa. La soo baxa calankiini, Hargeysana ka dhex taaga. Waad banaysateen, ayaa idiin bixi karaa bay tegaysaa markaas. Meeshanna idinkaa dambaaba. Qolyahan askarta iyo Habar Jeclo lagu shaqaysanayaana runta uu sheega, annagaa wax idinka dhignay dhaha. Kuwan kaloo masaakiinta iyo madaxa cagta looga hayo buurta Gacanlibaaxa gelina, iyagana runta uu sheega, iska dhacsha. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogto.